Hawluhuna ha fadhiistaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim, wa sala allahu calaa sayidina Muxamed wa calaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Boqorrada iyo salaadiinta iyo ogaasyada, cuqaasha, madaxda xisbiga, beelweynta halkan joogta ee xafladda leh, odayaasha soo qabanqaabiyey munaasabadan qaaliga ah ee ugu horeeya Boqor Raabi iyo Maxamed Baaruud, iyo waxaan iyo hablahaba waxaan idinku wada salaamayaa mar labaad salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh. Marka labaadna waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa beelweynta halkan cududeeda ku muujisay ee u muujisay inay qarankan u hiilinayso, inay isbeddelka maanta shacbigu rabo taageerayso. Isbeddelkaana insha allahu wuxuu ku iman doonaa sallaanka Waddani haddii Ilaahay ka dhigo. Sallaankaynu wada fuulaynaa, guushana waynu wada dhalinaynaa, Ilaahayna waynu kaashanaynaa. Aad baa mahadsantihiin habluhu. Shacbiga Somaliland saa bariga galbeedba waanu soo marray. Gobol aanaan tegini ma jiro, degmo aanaan tegini ma jirto. Shacbiga waxay isku raacsan yihiin in maanta la bedelo oo isbeddel yimaado. Sidii Suldaan Jaambir sheegay, waa beddeluu, beddeluu, soo maaha? Beddeluu, beddeluu. Ummadda Somaliland maanta way quusatay. Waxay ka quusatay maamul wanaag, waxay ka quusatay cadaalad, waxay ka quusatay oo aragtay hantidii qaranka oo maalinba sii yaraanaysa, oo ugu dambeeyey meydkeedii iskuulkii Riis. Madaxda qaranka, gaar ahaan reer Hargeysa, waxaan ka wada maqlay iyagoo le Riis bana laga qoray, laakiin iyagoo ka hadlaya inta ma arag ilaa shalayto. Waxaanu hore u dhawaaqnay, shacbigana u xaqiijinaynaa in wixii hantiya ee ku baxay sifaan sharci ahayn gacanta shacbiga lagu soo celin doono. Horena waanu uga dignay, haddana waanu ugu celinaynaa dadka ganacsatada ah ee maamulka 30-ka cisho u harsan iyo wax ka iibsanaya weli, waxaan leenahay lacagtiina iska khasaaraynina. Ummaddu way rajo beeshay. Sidaa daraaddeed xisbiga Waddani waa xisbiga rajada shacbiga Somaliland. Waxaanu insha allah u soo celin doonaa shacbiga rajadii baanu u soo celin doonaa, rajabeelkaanu ka saari doonaa haddii alla yidhahdo. Maanta shacbiga waynu ka warqabnaayoo noloshooda waxaa hoos u dhigay oo cidhiidhiyey sicir barar. Qof walba wuu taabtay sicir barar, guri walba wuu taabtay, shaqaalaha dowladda wuu taabtay, askariga ciidankaa wuu taabtay. Insha allah waxaanu la iman doonaa oo aanu ku howlgelaynaa siyaasad cad oo lagu xakamaynayo sicir bararka. Maadaama ay goor damba tahay, barnaamijka siyaasiga ka hadalkiisa dub baan u dhigan doonaa, laakiin barnaamijkaa siyaasiga ahi waa kaanu rabno in shacbigu nagu doorto, waa kaanu rajada ugu soo celinayno shacbiga.
Waxaan shacbiga Somaliland ugu baaqayaa, maanta waxaa la kala dooranayaa rajo iyo rajabeel, cadaalad iyo cadaalad darro, ammaane ilaalin iyo hantiboob. Marka shacbigu waxaan kay dooranayaan way garanayaan shacbigu. Isbeddelka soo dooran mayno, isbeddel khayr qaba Ilaahay inooga dhigo, kii Kulmiyo kale Ilaahay inoogama dhigo. Mid khayr qabaynu Ilaahay weydiisanaynaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa doorasho wanaagsan oo nabadgelyo inoogu dhacda. Waxaan taageerayaashayda iyo shacbigaba ugu baaqayaa inaynu sharcigana ilaalino, nabadgelyadana ilaashanno. Kulmiyo Cabdilqaadir baa sheegay oo waxay yidhaahdeen 2 bilood baa hadhay aan meesha sii boobno, oo saas maaha. Shacbigii shalay ka hor yimi iskuulka Riis ee diidayna way mahadsan yihiin, waa mahadsan tihiin. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Insha Allah rajada shacbiga iyo ictiraafka waa soo celin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.